Ghasaan inuu u soo qoray warqad, warqaddaas way ku qoran tahay: qad balaganaa ana saaxibaka qad jafaak. Waxaana soo gaartay saaxiibkaagii inuu ku gooyey, meel lagugu dullaysanayo oo lagugu dayacay inaad joogto maahane, falxaq binaa. Codka ka warrama iminka daayib, annaga inoo imaw, annagaa ku xariirinayna, ku wanaajinayna. Halkaasay inoo dambeysay. Kadibna Kacab uu yidhi: kani waa imtixaan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i imtixaamayo. U fiirsan saxaabiga iimaankiisa. Ya saxaabadii o dhan nebigu wuxuu ku amray in la gooyo, lala hadlin. Boqor ba wuxuu u soo diray warqaduu ugu sheegay uu leeyahay: waa lagu dhoofinayaa waddankii kale ayaa lagu dhoofin, guri baa lagu siin, lacag baa lagu siin. Dayib, laakiin ka soo tag Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinkaagii. Muxuu sameeyey Kacab ibni Maalik? Warqadii buu gubay, foornadii buu geliyey. Halkaasay noo marisay. Xataa idaa madad, halkaasaan ka bilaabaynaa, soo sidaa maaha? Dayib, xataa idaa goortii madad ay tagtay 40 40 oo min alkhamsiina 50kii ka mid ah, 50kii maalmood 40 ka mida markay tageen, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu daahay. Dayib, id idaa goortii, idaa markaaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi. Dayib, idaa markaaba dhe rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, rasuulkii uu soo diray ayaa ya'tiinii ii yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, farrin buu soo gaarsiinayaa: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ya'muruka, wuxuu ku amrayaa, an tactasila, inaad ka dheeraato, imra'ataka, xaaskaaga, zawjadaadii iyo xaaskaagii ka dheeraw. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi Kacab: utalliquhaa, miyaan furayaa, am amase maadaa, maxay baan afcalu sameeyaa? Ka dheeraw macnaheedu ma furaa miyaa? Maxay tahay? Maxaan samayn? Marxaba, meesha la maraya miya? Waayahay, dayib. Halkaana maraya. Faqultu uطalliquhaa am maada afcal? Dayib, qofkii aan arkaynin waa ii keeni karaa sidaas oo kale. Xaaskii miyaan furaa mise maxaan sameeyaa? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ha furin. Qaala, wuxuu yidhi: laa, maya, bal iskaba dhaafe, ictasilhaa, ka dheeraw gabadha, oo falaa taqrabannahaa, ha u dhowaanin oo ha xaasaysanin. Wa arsala, day, wuu diray, ilaa saaxiibaya, labadaydii saaxiibna, bimithli daalika, kaasoo kalaa loo diray, iyaguna inay ka dheeraadaan xaasaskoodii. Faqultu, waxaan idhi, limra'atii, xaaskaygii waxaan ku idhi, daayib, ilxaqii biahlik, ehelkaagii aad, ord reerkaagii aad, fakunii, ahaw, cindahum, reerkaada agtooda joog, xataa yaqdiya allaahu, ilaa uu ka xukumo Ilaahay, fii haada alamri, arrinkan. Or gurigaagii aad. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninku gabadhiisa hadduu ku yidhi orod gurigaaga aad, inaynan furnin ahayn. Soo arkays, Hadduu ku yidhahde gabadha isku caroodaan, orda gurigaaga aad, macnaha kama dhigna furiin ilaa isagu inuu niyeysto oo furiin u niyeysto mooye, laakiin ku dhawaaqistaa keliya laysat bialaaq. Ma fahamteen? Ayb. Fajaa'at waxaa timid marka imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisii baa waxay u timid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay. Faqaalat lahu, markaasa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayu, ina Hilaal ibna Umaya, Hilaal ibna Umaya, shaykhun waa oday, daa'icun dayacan. Daa'icun macnaheedu waa maxay? Ay laysa lahu uma sugnaanin khaadimun shaqaale, waa oday shaqaalena ma haysto cid u shaqaysa. Fahal takrahu, nebi Allow, miyaad nacaysaa waad dhibsanaysaa an akhdumahu, inaan u adeego, inaan u shaqeeyo ma dhibsanaysaayoo ma diidaysaa? Qaala nebiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: laa, maya, kuu diidi maayo, walaakin laa yaqrabannaka, yuusan kuu soo dhowaanin, xaas ahaan yuusan ku xaasaysanin. Halkaana maxaan ka faa'idaysanaynaa? Mucaasharada iyo dhaqanka wanaagsan ee ka dhexeeya ninka iyo naagtiisu waxa weeye gabadhu inay odageeda u shaqayso, inay guriga ka shaqayso, raashinka u kariso oo dharkiisa hagaajiso, sida isaga uu bannaanka uga soo shaqaynayo ya iyaduna inay guriga uga shaqayso. Hawshan la leeyahay muxuu ahay guriga inaa uga shaqeeyaay waajib iguma aha, ya arrinkaasi sax maaha. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraahdo culammadii hore waxay qabeen gabadha guriga inay ka shaqayso oo ay ninkii raashin u kariso oo dharkiisii feerayso waajib kuma aha bay dhaheen. Sidoo kale culammada hore waxay yidhaahdeen wadaadka waajib kuma aha gabadha dawadeeda iyo dhakhtar geynteeda. Soo fahmi? Adu waxaad suuraysataa haweeney xanuunsatay oo odageydii yidhi: ord gurigaaga aad, aabbahay hooyadaha ku soo daaweeye, markaa soo caafimaado ii soo noqo, markaasaan ku xaasaysanayaa oo xaaskayga noqonay. Soo lalama yaabayo ya ninkaa gabadhii maa lagu soo celinaya? Lagu soo celin maayo. Sidaasoo kale hadday tiraahda gabadhu anigu waan ishagaajinaya oo waan isdiyaarinaya un, raashinna kuu karin maayo, gurina kuu hagaajin maayo, dharkaagana ka shaqayn maayo, kabahaagana ka shaqayn maayo, taasoo kale waa inay noqoto dhaqankii saxaabada. Wakaa ninkayga inaan u adeego ayaan doonayaa, nebi Allah, waa oday ee ma ii ogolanaysa? Faqaalat waxay tidhi, markuu nebigu yidhi yuusan ku xaasaysan, waxay ku jawaabtay haweenaydii: innahu isagu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa bihi min xarakatin, maa bihi uma sugnaanin, min xarakatin wax dhaqaaq ah, ilaa shayin shay loo dhaqaaqo, shayba uma dhaqaaqo. Wa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa zaala kama zuulin Hilaal yabkii inuu ooynayo mundu kaana markuu ahaaday laga soo bilaabo min amrihi arrinkiisa maa kii markuu ahaaday kaana uu ahaaday, wixii u ahaaday markuu ahaaday, oo ah arrinkiisu markuu noqday siduu noqday, oo macnuu ah in nebigu uu soo saaray amara in la gooyo. Maalinkii uu nebigu amray in la gooyo laga soo bilaabo ya ilaa yowmihi, ilaa maalinkiisaan laga soo gaaro haadaa ee kan ah, kamuusan zuulin inuu oynayo. Muxuuba naag xaasaysanba ooyin buuba ka bixi laayahay dembiga uu galay daraaddii. Faqaala lii, waxay igu yidhaahdeen, Kacab baa odhanaya, faqaala lii aniga waxay igu yidhahdeen Kacab, bacdu ahlii, dadkaygii iyo reerkaygii qayb ka mid ah waxay igu yidhaahdeen: low ista'danta, adiguna maad weydiisatid rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi, yaa fi imra'atika, xaaskaaga, adiguna ma intaa u tagtid oratid rasuulka Ilahi aniguna xaaskayga waa u baahan, waa ii shaqaynaysa. Faqad adina, nebigu waa idmay, waa ogolaaday, limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisiibuu u ogolaaday an takhdumahu, inay u shaqayso oy gurigiisii ka shaqayso, u adeegto.
Faqultu waxaan idhi buu yidhi Kacab, laa asta'dinu fiiha, idan weydiisan maayo, xaaskii ka weydiisan maayo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yudriinii, maxaa i ogeysiiyon ka ogahay, maadaa maxay buu yaquulu i odhan doonaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ida sta'dantuhu, haddaan idan weydiisto wuxuu i odhan doona miyaan ogahay? Ayib, walxaal ana anigu rajulun aan ahay nin shaabun oo dhalinyaro ah, anigoo dhalinyaro ah haddaan nebigu tagan ku yidhahdo nebi allo islaanteedaan u baahana inay ii shaqayso, soo lagama inuu yidhahdo maya, weliba nin dhalinyaro ah. Bimacnaa wuxuu ka wadaa haddaan intaan nebiga u tagoon idan weydiisto uu ii ogolaado, dhalinyaraan ahay oo islaantii ku dhaca ka war, soo dembi kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Darsigani waa darsigii toddobaad kitaabkii Riyaad Asaalixiin. Waxaan ku jirnaa baabu tawba, gaar ahaan xadiidkii dheeraa ee Kacab ibni Maalik ee ku saabsanaa saddexdii saxaabi ee ka haray duulaankii Tabuuk ee la ganaaxay. Qisadu waxay noo maraysay in boqorkii Meliku Khasaan inuu u soo qoray warqad, warqaddaas way ku qoran tahay qad balaganaa ana saaxibaka qad jafaak, waxaana soo gaartay saaxiibkaagii inuu ku gooyey, meel lagugu dullaysanayo oo lagugu dayacay inaad joogto maahane, falxaq binaa. Codka ka warrama iminka daayib, annaga inoo imaw, annagaa ku xariirinayna, ku wanaajinayna. Halkaasay inoo dambeysay. Kadibna Kacab uu yidhi kani waa imtixaan kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala i imtixaamayo. U fiirso saxaabiga iimaankiisa. Yaa saxaabadii o dhan nebigu wuxuu ku amray in la gooyo, lala hadlin. Boqor ba wuxuu u soo diray warqaduu ugu sheegay uu leeyahay waa lagu dhoofinayaa waddankii kale ayaa lagu dhoofin, guri baa lagu siin, lacag baa lagu siin. Dayib, laakiin ka soo tag Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam diinkaagii. Muxuu sameeyey Kacab ibni Maalik? Warqadii buu gubay, foornadii buu geliyey. Halkaasay noo marisay. Xataa idaa madad, halkaasaan ka bilaabaynaa, soo sidaa maaha? Dayib, xataa idaa goortii madad ay tagtay 40 40 oo min alkhamsiina 50kii ka mid ah, 50kii maalmood 40 ka mida markay tageen, oo wastalbatha alwaxyu, waxyigiina uu daahay. Dayib, id idaa goortii, idaa markaaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahi. Dayib, idaa markaaba dhe rasuulu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay rasuulkii uu soo diray ayaa ya'tiinii ii yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi, farrin buu soo gaarsiinayaa, ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, ya'muruka wuxuu ku amrayaa an tactasila, inaad ka dheeraato, imra'ataka, xaaskaaga, zawjadaadii iyo xaaskaagii ka dheeraw. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Kacab, utalliquhaa, miyaan furayaa, am amase maadaa, maxay baan afcalu sameeyaa? Ka dheeraw macnaheedu ma furaa miyaa?
Maxay tahay? Maxaan samayn? Marxaba, meesha la marayo ma
Garan waaye wixii oo dhan anna waa
Waayahay, dayib. Halkaanaa maraya. Faqultu uطalliquhaa am maada afcal? Dayib, qofkii aan arkaynin waa ii keeni karaa sidaas oo kale. Xaaskii miyaan furaa mise maxaan sameeyaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, ha furin. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, bal iskaba dhaafe, ictazilhaa, ka dheeraw gabadha, oo falaa taqrabannahaa, ha u dhowaanin oo ha xaasaysanin. Wa arsala, dayb, wuu diray ilaa saaxibaya, labadaydii saaxiibna, bimili daalika, kaasoo kalaa loo diray, iyaguna inay ka dheeraadaan xaasaskoodii. Faqultu waxaan idhi limra'atii, xaaskaygii waxaan ku idhi, daayib, ilxaqii biahlik, ehelkaagii aad, ord reerkaagii aad, fakunii ahaw cindahum, reerkaada agtooda joog, xataa yaqdiya allaahu, ilaa uu ka xukumo Ilaahay, fii haada alamri, arrinkan. Or gurigaagii aad. Halkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa ninku gabadhiisa hadduu ku yidhi orod gurigaaga aad, inaynan furnin ahayn. Soo arkays, hadduu ku yidhahde gabadha isku caroodaan, ordo gurigaaga aad, macnaha kama dhigna furiin ilaa isagu inuu niyeysto oo furiin u niyeysto mooye, laakiin ku dhawaaqistaa keliya laysat bialaaq. Ma fahamteen? Ayib. Fajaa'at, waxaa timid marka imra'atu Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisii baa waxay u timid rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay. Faqaalat lahu, markaasa waxay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayu, ina Hilaal ibna Umaya, Hilaal ibna Umaya, shaykhun, waa oday, daa'icun, dayacan. Daa'icun macnaheedu waa maxay? Ay laysa lahu, uma sugnaanin, khaadimun, shaqaale. Waa oday, shaqaalena ma haysto cid u shaqaysa. Fahal takrahu, nebi Allow, miyaad nacaysaa, waad dhibsanaysaa, an akhdumahu, inaan u adeego, inaan u shaqeeyo, ma dhibsanaysaa ma diidaysaa? Qaala nebiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: laa, maya, kuu diidi maayo, walaakin laa yaqrabannaka, yuusan kuu soo dhowaanin, xaas ahaan yuusan ku xaasaysanin. Halkaana maxaan ka faa'idaysanaynaa? Mucaasharada iyo dhaqanka wanaagsan ee ka dhexeeya ninka iyo naagtiisu waxa weeye gabadhu inay odageeda u shaqayso, inay guriga ka shaqayso, raashinka u kariso oo dharkiisa hagaajiso, sida isaga uu bannaanka uga soo shaqaynayo, ya iyaduna inay guriga uga shaqayso. Hawshan la leeyahay, muxuu ahay, guriga inaa uga shaqeeyaay waajib iguma aha, ya arrinkaasi sax maaha. Wacaashiruuhunna bilmacruuf baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaad tiraahdo culammadii hore waxay qabeen gabadha guriga inay ka shaqayso oo ay ninkii raashin u kariso oo dharkiisii feerayso waajib kuma aha bay dhaheen. Sidoo kale culammada hore waxay yidhaahdeen wadaadka waajib kuma aha gabadha dawadeeda iyo dhakhtar geynteeda. Soo fahmi? Adu waxaad suuraysataa haweeney xanuunsatay oo odageydii yidhi: orod gurigaaga aad, aabbahay hooyadaha ku soo daaweeye, markaa soo caafimaado ii soo noqo, markaasaan ku xaasaysanayaa oo xaaskayga noqonay. Soo lalama yaabayo ya ninkaa gabadhii maa lagu soo celinaya? Lagu soo celin maayo. Sidaasoo kale hadday tiraahda gabadhu anigu waan ishagaajinaya oo waan isdiyaarinaya un, raashinna kuu karin maayo, gurina kuu hagaajin maayo, dharkaagana ka shaqayn maayo, kabahaagana ka shaqayn maayo, taasoo kale waa inay noqoto dhaqankii saxaabada. Wakaa ninkayga inaan u adeego ayaan doonayaa, nebi Allah, waa oday ee ma ii ogolanaysa? Faqaalat waxay tidhi: Markuu nebigu yidhi yuusan ku xaasaysan, waxay ku jawaabtay haweenaydii: innahu isagu wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa bihi min xarakatin, maa bihi uma sugnaanin, min xarakatin wax dhaqaaq ah, ilaa shayin shay loo dhaqaaqo, shayba uma dhaqaaqo. Wa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa zaala kama zuulin Hilaal yabkii inuu ooynayo mundu kaana markuu ahaaday laga soo bilaabo min amrihi arrinkiisa maa kii markuu ahaaday kaana uu ahaaday, wixii u ahaaday markuu ahaaday, oo ah arrinkiisu markuu noqday siduu noqday, oo macnuu ah in nebigu uu soo saaray amara in la gooyo. Maalinkii uu nebigu amray in la gooyo laga soo bilaabo ya ilaa yowmihi, ilaa maalinkiisaan laga soo gaaro haadaa ee kan ah, kamuusan zuulin inuu oynayo. Muxuuba naag xaasaysanba ooyin buuba ka bixi laayahay dembiga uu galay daraaddii. Ayb, faqaala lii, waxay igu yidhaahdeen, Kacab baa odhanaya, faqaala lii aniga waxay igu yidhahdeen Kacab, bacdu ahlii dadkaygii iyo reerkaygii qayb ka mid ah waxay igu yidhaahdeen: low ista'danta adiguna maad weydiisatid rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi yaa fi imra'atika xaaskaaga, adiguna ma intaa u tagtid oratid rasuulka Ilahi aniguna xaaskayga waa u baahan, waa ii shaqaynaysa. Faqad adina nebigu waa idmay, waa ogolaaday limra'ati Hilaal ibni Umaya, Hilaal ibni Umaya xaaskiisiibuu u ogolaaday an takhdumahu inay u shaqayso oy gurigiisii ka shaqayso, u adeegto. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Kacab: laa asta'dinu fiiha, idan weydiisan maayo, xaaskii ka weydiisan maayo rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Wamaa yudriinii maxaa i ogeysiiyon ka ogahay maadaa maxay buu yaquulu i odhan doonaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ida sta'dantuhu haddaan idan weydiisto wuxuu i odhan doona miyaan ogahay? Ayb, walxaal ana anigu rajulun aan ahay nin shaabun oo dhallinyaro ah, anigoo dhallinyaro ah haddaan nebigu tagan ku yidhahdo nebi allo islaanteedaan u baahana inay ii shaqayso, soo lagama inuu yidhahdo maya, weliba nin dhallinyaro ah. Bimacnaa wuxuu ka wadaa haddaan intaan nebiga u tagoon idan weydiisto uu ii ogolaado, dhallinyaraan ahay oo islaantii ku dhaca ka war, soo dembi kale maaha, waa dembi kale. Marka maxaaba u dalbanayaaba meesheeda iga joogto. Halkaa maxaad ka faa'idaysaa? Waxaad ka baqayso dembiga inaad ku dhacdee iska ilaali, ka carar, ha u dhowaan, ha ku meermeeraysan. Haddaad ku meermeeraysato waad gelaysaa. Kacab wuxuu leeyahay dhallinyaraan ahay, haddaan nebiga iraado ii ogolo ii ogolaado, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaco. Falabistu buu yidhi Kacab, waan nagaaday bidaalika arrinkaa oo gabadhu iga maqan tahay 10 layaalin, 10 habeen baan sidaa ku jiray, gabadhu iga maqnayd xaaska. Fakamula lanaa aniga iyo saaxiibaday waxaa noo dhammaystirmay 50 leylatan, 50 habeen, min xiina laga soo bilaabo waqtigii nahaa nebigu uu reebay can kalaamina hadalkanaga. Maalinkuu nebigu hadalkeenna reebay in nala hadlo ilaa maalinka waxay ahayd meeqa habeenood? 50 habeen, 50 leyla. Ayb, uma kadib sallaytu waxaan tukaday salaata alfajri, salaadii subax ayaan sabaaxa 50 leyla, sabaaxa 50 muxuu ahaay subaxdii 50aad, habeenkii 50aad subaxdiisii, sabaaxa 50 leylatin, habeenkii 50aad subaxdiisii baan salaad subax tukaday. Calaa dahri beytin, guri korkii baan ku tukaday oo min buyuutina guryaha anaga ka mida, masaajidka ma imaan buu leeyahy, maxaan ku tukaday? Guri korkii. Halkaa maxaa laga faa'idaystay? Salaadda guriga lagu tukado inay Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay isagu raximah allahu tacaala, salaada jamaacadu waa waajib, laakiin waxyaabaha looga hari karo waxaa ka mid ah inay dadku ku gooyaan. Jamaacadii masjid hadday kuu tashato ay ku goyso ay kuu tashato gurigaada inaad isaga tukato, ya waxyaabaha lagugu ruqsaynaya jamaacada ka mid tahay buu leeyahy, soo ma?
Cashirkii horna waa soo marnoo Kacab wakiil ahaa, labadii nine saaxiibada ayagu gurigii kamay soo bixin, laakiin anigu masaajidkan ku tukanayey oo suuqan wareegayey, iyaguna gurigay isaga tukanayeen. Dayib, oo halkan laguma ceebaynin, dembi baad gasheen ku kala idiin ziyaaday, hee nebigu ma oran calayhi salaatu wasalaam. Dayib, waayahay. Fa baynamaa waqti ana anigu jaalisun aan ahay mid fadhiya cala alxaali xaaladdii aan ku suganahay, allatii xaaladaasoo dakara allaahu subxaanahu wa tacaala ilaahay uu ka sheegay minaa annaga naga sheegay, oo maxay ahayd? Suuratu Tawba. Qad daaqat waxaa ciriiryamay calaya korkii nafsii nafsadaydii baa igu ciriiryantay. Wadaaqat waxaa ciriiryamay calaya korkayga alardu dhulkiibaa igu ciriiryamay bimaa raxubat maca ruxbihaa waasacnimadeeda lala qabo. Dhulkii isagoo waasica buu haddana ciriiri ila noqday, nafsadaydii ciriiri baan dareemay. Anoo xaaladdaa ku sugan oo iska fadhiya ayaan samictu waxaan maqlay sawta saarikhin mid qaylinaya codkii, kaasoo awfaa koray calaa salcin. Salcigu waa ismu jabalin, waa buur magaceed. Salcigu waa maxay? Buur magaceed. Kaasoo awfaa koray oo fuulay calaa salcin buur korkeed buu fuulay. Yaquulu wuxuu leeyahay ninkaa buurta fuulay biaclaa sawtihi, sawtkiisa ugu sarreeya wuxuu ku leeyahay: yaa Kacbu bna Maalik, Kacb bna Maaligow, abshir, bishaarayso. Fakharartu waan dhacay buu yidhi, saajidan xaalaan ahay mid sujuuday. Hadalkaa markaa maqlay. Halkaana maxaad ka faa'iidaysa? Laba arrimood baad ka faa'iidaysa. Kow, ruuxa walaalka khayr iyo barwaaqo iyo bishaaro uu leeyahay haddii laguu sheego inaad kala gaarto ood ugu bishaarayso. Waxaa kaloo ka faa'iidaysanaynaa waxaad jecleed haddaad maqasho hee inaad Ilaahay ugu mahad celisidoo oo aad la imaato sujuudu shukr. Fakharartu saajidan, sujuud baan la dhacay buu yidhi anuu Ilahay u mahad celinay. Wa caraftu waxaan gartay annahu amriya shaniyi qad jaaa inuu yimid farajun, faraj inuu yimid. Ayib, faaadana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ogeysiiyey annaasa dadkii bitowbati illaahi caza wajalla, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay calaynaa korkanaga, in Ilaahay naga toobad aqbalay buu ogeysiiyey. Xiina waqtigii sallaa nebigu uu tukaday salaata alfajri, salaad subax markuu nebigu tukaday dadkii wuxuu u sheegay aayadihii qur-aanka buu akhriyay, cala alaaati aladiina laqad taaba allahu cala nabiy walmuhaajiriin, aayaadkii baa la akhriyay in Ilahay ka toobad aqbal. Fadahaba annaasu dadkii way tageen yubashiruunanaa iyagoo noo bishaaraynayo noo hambalyaynaya. Fadahaba waxaa aaday qibala saaxiibaya, labadaydii saaxiib xaggooda waxaa aaday mubashiruuna kuwo bishaaraynayo hambalyaynaya. Warakada waxaa soo eriyey, warakada rajulu nin baa soo eriyey ilaya xaggayga wuxuu u soo eriyey farasan faras. Wasacaa waxaa socday saacin mid soconaya oo min aslama ree aslama ka ahaaday, waa reer magacii, qibalii xaggaygabuu u soo socday oo u soo orday, oo wa awfaa wuxuu koray calaljabali buur korkeed. Saxaabadii markay maqleen in Ilaahay ka toobad aqbalay saddexdii saxaabi, Kacab wuxuu leeyahay nina faras buu xaggayga u soo eriyey, wuxuu yidhi lug kagama gaari kartid faras. Midna wuxuu is yidhi lug kagama gaari kartid, buur buu intuu koro halkaa ka sheegayaa wixii uu sheegi lahaa Kacab. Waa arrinka hadda aan sheegayna in loola degdego walaalkaa khayrkii iyo wanaaggii. Wa kaana sawtu codku wuxuu ahaa midka meesha koray ee qaylinaya wuxuu ahaa asraca sawdkaasi mid ka degdeg badan min alfarasi faraska. Faraskii intuu soo ordayey kii buurta kore codkiisa ay soo gaaray buu yidhi, laanna codkaa ka degdeg badani. Falamaa jaaanii markuu ii yimid alladii kii samictu aan maqlay sawtahu sawdkiisa, markaan kii aan sawdkiisa maqlay markuu ii yimid yubashirunii isagoo ii bishaaraynaya, nasactu lahu waxaan u siibay thawbaya labadaydii maro, fakasawtuhumaa waan u xiray iyaahu labadii maraan u xiray iyaahu isaga. Maxaan ugu xiray? Bibashaaratihi bishaaraynta uu ii bishaareeyey daraaddeed. Ninkii buurta kore ee qaylinayay markuu ii bishaaraynayay ii yimid buu yidhi, waxaan ugu abaalguday Labadii maree markaan ka haray duulaanka liigu ceebeynayey oo laba mar uu fiirfiirsanayaa, labadiibaan siiyey. Halka maxaan ka faa'iidaysa? Ruux walaalka wax ku farxda markuu kuu keeno inaad u mahad celisid. Haddaad wax siisana waa khayr, haddaad sii karna inaad tiraahdo shukran lak, jazaaka allahu khayran, waa inaad tiraahdo. Ayib. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa amliku ma haysan buu yidhi, hayrahumaa labadaa waxaan ahayn yowmaidin maalinka labada maraan dharkaystaba. Muxuu sameeyey? Wastacartu waan soo caariyeystay tabalcaaro bithawbayni, laba maraan soo caariyeysan, soo tabalcaaraystay, falabistuhumaa waan xirtay. Halkaana maxaad ka faa'idaysay? Ya tabalcaaradu inay bannaan tahay, soo ma? Tabalcaaro soo lama garanayo? Inaad tiraahdo ruuxii shaygan isii, waan soo intifaacsan, laakiin waan kuu soo celinaya. Maryahan isii, maalmaan soo xiranaya, meel baan ku aadayaa, wahe waan kuu soo celinaya. Dumarkaa ku badan tabalcaarada, dahabka iyo dharka iyagaa caariyeystay. Ragga waxaa ku badan, wadaadadana waxaa ku badan kutubta. Wadaad baa ku imaan, ku dhihi kutubta he waa soo akhrisanayaa, kuu soo celinaya. Tabalcaaro wey. Dayib, baab dhan oo fiqiga laga hadlo. Wandalaqtu waan tegey, ata'ammamu anigoo u qasdaya rasuul Allahi sal l slam, rasuulka Ilaahay baan aaday. Yatalaqaanii ayagoo ay la kulmayaan annaasu dadkii fawjan fawjan, koox koox bay la kulmayaan. Oo maxay samaynayaan? Yuhanni'uunanii, waa ii hambalyaynayaan. Ayib, bitawbati, towbadii bay igu hambalyaynayaan. Wayaquuluuna lii, waxay igu odhanayaan, litahnika, ha ku bogaadiso, towbatullaahi, Ilaahay toobadiisa, caleyka korkaa uu kaa toobad aqbalay, ha ku bogaadiso, hambalyo. Xataa dakhaltu ilaa intaa waddada soo marayay koox kastoo ka hor yimaado oo hambalyaynaya. Xataa dakhaltu ilaa aan soo galay almasjida, masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faidaa markaaba rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahi, jaalisun mid fadhiya weeye. Xawlahu hareerihiisa waxaa ku sugnaaday annaasu dad. Keligii ma fadhiyee, waa lala fadhiyaa. Faqaama, markaan soo galay waxaa istaagay Dalxatu bnu Cubaydillaah radia allahu canhu, axad alcashara min almubashariina biljanna. Ayib, axad alcashara almubashariina biljanna, Dalxa bnu Cubaydillah radia allahu canhu ayaa soo istaagay, yuharwilu isagoo ruclaynaya, xataa saafaxanii ilaa uu isalaamay, wahana'anii oo ii hambeliyeeyey. Halka maxaa ka faa'idaystay? Nebigaa fadhiya, la socya. Halkaa maxaa ka faa'idaystay? Haye haye, wuxuu yidhi markaan soo galay Dalxa ii istaagay, weliba waa soo rucleeyey si uu ii salaamo, iigu hambaliyeeyo. Waxaa laga faa'iidaysan laa ba'sa bilqiyaami ila arajuli limusaafaxatihi, ruux inaad salaanto darteed inaad u istaagto, weliba u orodo, u ruclayso, saad u marxabayso, u salaanto, inayna dembi ahayn. Waalidkaa uu yimid inaad u istaagto, safar buu ka yimid inaad u istaagto, waad ixtiraamaysaa, waa maamuusaysaa, waa sheikhaagii, u istaagto, intaaba dhib ma laha. Laakiin nahyiga nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku saabsan yahay aladii yuqaamu lahu laa min alqaa'im. Nahyiga wuxuu ku saabsan yahay ruuxa loo istaagayo, kan istaagaya maaha. Maxaan ka wadaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: man axaba an yatamahala lahu arijaalu qiyaama falyatabawa maqcadahu min annaar. Ruuxii jeclaysta dadku inay isu taagaan, haddii loo istaagi waayo ina xanaaqaya, soo ma jiraan? Way jiraan. Haddii loo istaagi waayena xanaaqaya madaxda. Ayib, kaasi boosku naarta ka geli lahaa ha diyaarsiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kaas weeye midka nahyigu ku soo arooray. Laakiin adigu inaad ruuxan u istaagto, ixtiraamto, maamuusto, kitaab dhan buu ka qoray alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, uu ku caddaynaya arrinkaasi inay bannaan tahay in ruuxa loo istaagi karo. Xadiidkan bayba ku cadda.
Intuu u istaagay, uu rucleeyey, buu salaamu marxabiyey. Waxaa kaloo daliilu ah xadiidkii Sacd ibnu Mucaad, dagaalkii Axzaab markuu dhaawacmay oo nimankii reer Bani Qurayda la qabtay oo ay yidhaahdeen anagu waxaan ku qanacnaa Sacad ibnu Mucaad baan waagi hore bahwadaagi ahaan jirnay, xukunkiisaan ku qanacnaa. Nebigu muxuu yidhi markii la keenay isagoo dhaawac oo dameer lagu sido? Quumuu, quumuu ilaa sayidikum buu nebigu yidhi. Sayidkiina u istaaga. Dayib. Sidoo kale wafdi nebiga uga yimid calayhi salaatu wasalaam, wafdi Thaqiif oo nebiga u yimid, nebigu waa u istaagay si uu salaamo. Hadday caadadii dhaqanku tahay qofka kaa weyn, qofka la ixtiraamayo in loo istaago, la salaamo, laabta la geliyo, dembi maaha. Laakiin qofkii waxaa dembi ah inuu isagu raadiyo, uu dalbo oo qalbigiisa ku xiro oo rabo in loo istaago, taa waa dembi. Waxaa kaloo dembiya in maanta o dhan qofku daba taaganya, saas saa ku daba taagan oo aan fariisanaynin, lagu barareen, ilaalo maahaya. Laakiin maxaa loogu taagan yahay? Waa la weyneynayaa saas, xataa ma libiqsanaayo, ma libiq, mana fariisan karo. Subaarka madaxdaa sameeya, madaxda qaar baa dumarkooda xataa daba taagaya maanta o saas salaamihiisa u taagay tacbaan, nin baa saa loo istaajiyay. Taayadu waa dembi, ruuxii isagu raaraadiyena waa dembi. Laakiin wixii salaan iyo ixtiraam iyo maamuus iyo soo dhaweyna waa bannaanta, xadiidkayba ku cadda. Dayib, wuxuu yidhi, u fiirso hadalka cajiibka, u fiirso. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, Kacab wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa qaama ma istaagin rajulu nin oo min almuhaajiriina ka mida hayruhu Alxa mooye, Alxa un baa iisoo istaagay maalinkaa. Fa kaana Kacbun, Kacab wuxuu ahaa, laa yansaha istaaggaa midaan u halmaamin lialxata, Alxa mar walba waa sheegi jiray. Halkaa maxaan ka faa'idaysanaynaa? Ya xaaladda adag ruuxa ku garab istaagaayey waa mawaaqifta cajiibka ay ka mid tahay, mawaaqifta cajiibka ah oo xaaladda kugu adag tahay oo ay kugu xun tahay, ruuxa ku garab istaaga, kuu hiiliya, yaa muujiyo jacaylkiisa, ruuxa lama halmaamo. Sacad Kacab waa sheeg, wuxuu leeyahay maalinkaa cid ii soo istaagto, ii hambaliyaysa, ii soo oroday Dalxa ka jira, weligeyna ma halmaamayo buu leeyahay. Mowqifkaas ma halmaamayo, mowqif cajiib ah. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, falamaa sallamtu, markaan salaamay calaa rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi, walxaal huwa nebigu yabruqu uu iftiimayo, hillaacayo, wajhu wejigiisa waxaa ka iftiimaya min asuruuri, oo wejigiisu uu iftiimaya dheh, min asuruuri farxad daraaddeed. Nabigu wejigiisa iftiimaya farxad daraaddeed. Nabigu wuxuu ku yidhi, abshir, bishaarayso, bikhayri yowmin, maalin maalinka ugu khayr badan oo mara soo maray calayka korkaaga, mundu waladadka, maalinkii ay ku dhashay laga soo bilaabo, ummuka hooyada. Maalinka hooyadaa ku dhashay laga soo bilaabo maalinkii ugu khayrka badnaaye ku soo mara ku bishaarayso. Faqultu waxaan idhi buu yidhi Kacab, amin cindika, agtaada miyuu ka ahaaday khayrkaasi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, am amase min cindi illaahi, Ilahay agtiisuu ka ahaaday? Yaa kala cadee khayrkaan, ma xaggaagu ka yimid mise xagga Alle? Qaala nabig wuxuu yidhi, laa, maya, bal min cindi illaahi, xagga Ilaahay buu ka yimid caza wajalla. Wa kaana rasul sl rasuulka ilahi wuxuu ahaa idaa sura, haddii la farax geliyo nebigu, markuu farxoo la farax geliyo, wuxuu ahaa istataara miduu dhalaalo, iftiimo, wejhu wejigiisu. Nebigu markuu faraxsay wejigiisa dhalaali jiray, xataa kaana ilaa aad moodo wajhu wejigiisa qicatu qamarin, dayax qayb ka mid ah, dayax gabalkii baad mooddaa isugu dhalaalayo, u iftiimayo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kunnaa annagu waxaan ahayn saxaaba haddaanu nahay, nacrifu kuwa garta daalika arrinkaa minhu nebiga ka garta. Nebigu markuu faraxsan yahay wejigiisa arrintaasaan ka garan jirna, wuu dhaldhalaalaya iftiin. Markuusan faraxsanayna ma jira wey arrinkii. Ayib. Falamaa jalastu, markaan fadhiistay, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, qultu waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina min tawbatii, ay ina min shukri tawbatii, Towbadayda shukrin aan ka shukrinaya daraaddeed yaa xaggeeda, an akhlaca waa inaan bixiyo, min maalii xoolahaygii baan bixinayaa, sadaqatan sadaqad daraaddeed baan u bixinayaa, ilallaahi ilaahay loo sadaqaynayo iyo wa ilaa rasuulihi. Kacab wuxuu yidhi nabigu markaan hor fariisto waxaan ku rasuulka ilaahayow, yaa si aan uga shukriyo uga mahadceliyo towbadii ilaahay iga toobad aqbalay, waa inaan xoolahaygoo dhan ilahay dartii u bixiyaa. Faqaala rasuul lah sal ly slam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: amsik hayso, calayka korkaaga, bacda maalika xoolahaada wax ka mida hayso. Fa huwa inaad xoolahaada wax ka mida haysato ayaa khayrun laka adiga kuu khayr badan. Marka maxaad ka faa'idaysa? Ya xoolahoo dhan in la bixiyo miyaa khayr badan, mise inaad wax bixiso waxna reebataa khayr badan? Ya culamadu waxay yidhaahdeen qofka bixinaya ku xiranta. Haddaad iimaankii Abubakar oo kale leedahay oo hadhowta aadan cabaadi doonin oo aadan shallayn doonin oo aadan dhigi doonin war maxaan u bixiyey, oo sadaqadii aad bixisay aad uga daba imaan doonin, qayb ka mida bixi. Soo ma? Sida fiicanna si shaydaanku uusan kaaga faa'iidaysan, xoolahaada qayb ka mida bixi, qaybna reebo. Haddii kale shaydaanku kaa faa'iidaysanay haddii iimaankaada uu yaryahay. Hayso ku yidhi nabigu. Faqultu waxaan idhi rasuulka ilaahayow, innii anigu umsiku waxaan haysan sahmii qaybtaydii, alladii qaybtaasoo bikhaybara ay wajadtuhu bikhaybara, Khaybar aan ka helay, dagaalkii Khaybar qaybtii aan ka helay baan haysan, qaybta kalena waan bixinaya. Wa qultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina allaha alla tacaala waa sarreeyaaye, inamaa anjaanii alla wuxuu igu badbaadiyey uun bisidqi runtii, run baa ilahay ugu badbaadiyey. Wa ina min tawbatii towbadaydana waxaa ka mid ah anlaa uxadida inaanan sheegin ilaa sidqan run mooye wax kale inaanan sheegin, maa baqiitu intaan baaqi oo noolahay. Maxaan towbadan ku helo ku badbaaday? Run. Towbadeydaba waxaa ka mid ah ilaahay ballan kula galay intaan noolahay inaan run sheego. Ayib, halkan waxaan ka faa'idaysanaynaa marka runtae fi dunya waalaakhira waa lagu badbaadaya. Ayib, beentana waa lagu halaagsamaya. Fawallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa calimtu ma ogi axadan ruux oo min almuslimiina muslimiinta ka mid ah kaasoo ablaahu allaahu ilaahay u nicmeeyey, ay ancama allahu tacaala fii sidqi alxadiidi run sheegiddeed ugu nicmeeyey. Dayib, mundu dakartu laga soo bilaabo waqtigii aan sheegay. Fawallahi ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu ma ogi axadan ruux oo min almuslimiina, saas ka sheekeynaya markaan, ma ogi ruux muslimiinta ka midoo ilaahay ugu nicmeeyey fii sidqi alxadiidi ugu nicmeeyey run sheegid, mundu dakartu laga soo bilaabo maalinkii aan u sheegay daalika inaan daalika aliltizaam waay inaan runtaa iltizaamayo lirasuuli illaahi rasuulka ilaahay aan u sheegay laga soo bilaabo, ruux ilaahay ugu nicmeeye ma jiro axsana maa ay iblaa'an axsana wa ha nicmayn ka wanaag badan mimaa kii ablaaniya allaahu ilaahay iigu nicmeeye tacaala waa sarreeyahay. Run ruux loogu nicmeeyey ma ogi buu leeyahay sidii ilaahay aniga iigu nicmeeyey oo runta aan u laazimay, runta aad baan u laazimay u leeyahay. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, maa tacamadtu weligay uma qasdin kidbatan been mundu qultu laga soo bilaabo maalinkaan idhi daalika ballankaa iyo arrinka aan ku idhi lirasuuli illahi sal slam ilaa yowmii laga soo gaaro maalinkayga haadaa oo kana been ma sheegin. Ayib, wa inii anigu la arjuu waxaan rajaynayaa an yaxfadanii allaahu ilaahay inuu i ilaaliyo fii maa baqiya inta ii hartay, inta hartayna in ilaahay been iga ilaaliyaan ka rajaynaya. Ayib, waa go'aan adag waay, soo maha? Dadaal u baahan. Yaa dhigi kara maalinkaa laga soo bilaabo ilaa halkaa laga gaaro weligii been ma sheegin? Ya way adag tahay xaqiiqatan. Kacab wuxuu leeyahay waa indhabeelay Kacab, oday buu noqday, soo maaha? Marka uu qisada ku dhacayana dhalinyaru ahaa. Laga soo bilaabo maalinka Ilaa odaynimadeedaasaan indho beelay, ya weligay been ma sheegin buu yidhi. Inta ii dhimana Ilahay aga ilaaliyo. Ayib, cajiib. Dadkaasaan doonayna isku meel inaan galnay. Qaala wuxuu yidhi Kacab, faanzala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey, laqad taaba Allahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina. Laqad taaba Allahu, Ilaahay waa ka toobad aqbalay, cala alnabiyi nebiga, waalmuhaajiriin uu ka toobad aqbalay, waalansaari aladiina kuwaasoo ittabacuuhu nebiga raacay fii saacati alcusra, saacaddii cuslayd, saacaddii iyo waqtigii cuslaa saxaabadii nebiga raacay fii saacati alcusra. Waa goorma? Toba waan ku marnay, soo maa tafsiir? Waa xilligii Tabuug nebigu aadayay calayhi salam, soo marnay, xaalad adag bay ahayd, soo maaha? Saxaabadii raacay Ilahay waa ka toobad aqbalay, xataa balaqa ilaa laga gaaro inahu alla bihim iyaga ra'uufun midkii u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Wa cala alhalaaثati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina saddexdaasoo khullifuu la dibdhigay arrinkooda, xataa idaa goortii daaqad ay ciriiryantay calayhim korkooda alardu, dhulkiibaa ku ciriiryamay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, waa sacnimadeeda lala qabo, dhulkiioo waasica buu ku ciriiryamay, xataa balaqa ilaa laga gaaro, ya xataa balaqa ilaa u gaaray ittaquu llaha, war kuwa Ilaahay iimaanka laga helayo, ittaquu llaha, Ilaahay ka baqa, oo wakuunuu ahaada maca asaadiqiina. Idinka ayada dhan bu idiin qoraya mise sida anaa akhrino idiin qoraya? Soo sax maa? Aday tafsiirka tooba loogu noqon. Wakuunuu ahaada hee maca asaadiqiin. War rag dadkaa runay ku badbaadeen, Qur-aan baa Ilahay ka soo dejiyey, ilaa yowmi alqiyaama la akhrinayo, qisadooda laga sheekeyn. Maxay ku heleen fadliga? Ya run bay ku heleen. Ayib, run bay ku heleen. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa ancama Allaahu, Ilaahay ma nicmaynin, calaya korkayga, min nicmatin nicmo qatu weligay, bacda id hadaaniya Allaahu, Ilaahay markuu i hanuuniyey kadib, lilislaami islaamka igu hanuuniyey, Ilaahay iima nicmaynin acdama nicmo ka weyn fii nafsii nafsadayda min sidqii runsheegidayda ka weyn, rasuul Allahi sal slam, rasuulka Ilahi aan run sheegay. Nicmo Ilaahay igu nicmeeyey waxa ugu weyn buu yidhi, markii laga soo tago in Ilaahay islaam igu hanuuniyey, nicmada ugu weyn Ilahay igu nicmeeyey waxay ahayd inuu iwaafajiyey inaan Nebi Maxamed run u sheego calayhi salaatu wasalaam. Lanna yani waxau helay, uu ogaaday yaqiinan in Ilaahay jecel yahay oo ka toobad aqbalay. Ya salafku waxay dhihi jireen, hal mar haddaan ogaan lahaa in Ilaahay hal cibaada iga aqbalay, ya hal mar. Kacab iyo walaalo iyo saaxiibadiina Qur-aan baa ka soo degay caddaynaya in Ilahay ka raali noqday, in Ilahay ka toobad aqbalay, in Ilaahay mu'miniintii kala amray wakunuu maca saadiqiin, iyagoo kale noqda. Soo ma arkis arrin yar maa. Ayib, min sidqi run sheegiddeeda rasul sal slam run sheegay maxay tahay? Alla akuuna inaanan ahaanin kadabtuhu mid been u sheegay nebiga. Nicmo ka weyn mahayu taa islaamnimada kadib. Oo fa ahlika marka aan halaagsamo, kamaa halaka say u halaagsameen aladiina kuwii kadabuu been sheegay, nebiga u been sheegay. Ina Allaha alle tacaala waa sarreeya. Qaala wuxuu yidhi liladiina kuwii wuxuu ka yidhi kadabuu been sheegay, xiina waqtigii anzala uu soo degay alwaxyu waxyiga, Ilaahay wuxuu ka yidhi kuwa shara maa shay ugu sharta badan oo qaala alla uu yidhi liaxadin ruux uu ka yidhi, ruux Ilaahay uu ka hadlay hadal uu ka yidhi kii ugu sharta badnaa buu Ilaahay ka sheegay kuwii beenta sheegay. Waa kan aayadahan. Faqaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi, sayaxlifuuna way dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum idinkay idin dhaaran doonaan, idaa goortiibay idin dhaaran doonaan, inqalabtum aad gadoontaan ood noqotaan, ilayhim iyaga aad u noqotaan. Maxay u dhaaranayaan? Litucriduu canhum, inaad ka jeedsataan oo ka raali noqotaan. Ee fa acriduu ka jeesta, canhum xaggooda isaga jeesta, maxaa yeelay inahum iyagu rijsun qurun weeye, qurun wey. Wa ma'waahum makaanu hooyaadkooduna jahannamu jahannamo weeye. Jazaaan juuzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, bimaa shay baa lagu abaalmariyey kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Yaxlifuuna way dhaaranayaan, lakum idinkay idiin dhaaranayaan, litardow canhum si aad uga raali noqotaan. Fain tardow haddaad ka raali noqotaan canhum xaggooda, faina Allaha alle laa yardaa kama raali noqdo can ilqowmi qowmkii alfaasiqiina ee daacada Ilaahay ka baxay.
Halkaana maxaad ka faa'iidaysan? Haddaad bini aadam ku raalli geliso macsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xumaan isleeda bini aadamkan raalli ha kaaga noqdo, maxaa dhacaya? Ilaahayna waa ku caron, bini aadamkiina waa ku carogelin. Kii bini aadamkiina heli maysid, rabbigaana waa isku dirtay subxaanahu wa tacaala. Laakiin haddii bini aadamkii aad ku carageliso wax Ilaahay jecel yahay, maxaa dhacaya? In Ilaahay raalli kaa noqdo, bini aadamkiina hee ku jeclaysiiyo. Marka mar walba maxaa lagu dadaalaya? Raalli ahaanshaha Alle subxaanahu wa tacaala. Ilahay muxuu jecel yahay? Ilahay ma baneey mise ma baneey? Qaala Kacbun wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn khullifnaa kuwa la dibdhigay, ayuha halaathatu, saddexdan baan ku gooni yeelayaaye, can amri ulaa'ika, kuwa la soo sheegay arrinkoodaa nagala dibdhigay, aladiina kuwaasoo qabila nebigu u aqbalay minhum, qabila u aqbalay dheh, minhum iyaga rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa aqbalay, xiina waqtigii xalafuu lahu ay u dhaarteen, warkooduu aqbalay. Fabaayacahum, nebigu waa la ballamay, wastakfara lahum, Ilaahay buu dembi dhaaf u weydiiyey. Wa arja'a, nebigu waa dibdhigay, wa arja'a waa dibdhigay rasuulu llahi sal alla alay wasalam amranaa, arrinka nagadi waa dibdhigay, ballana nalama gelin, dembi dhaafna Ilahay nooma weydiinin. Orduu yidhi arrinkiina dib baa loo dhigay, waa laga hadli doonaa, xataa qada Allahu, ilaa uu ka xukumo Ilaahay tacaala fiihi bidalika arrinka. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wacala alhalaathati aladiina khullifuu. Wuxuu rabaa marka Kacab inuu kuu fasiro. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa aayadda Qur-aanka inay u fahmaan wacala alhalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka toobad aqbalay, aladiina kuwaasoo khullifuu dagaalka ka haray. Maaha saas. Dadka qaar laga yaba inay saa u fahmaan, tiibuu rabaa inuu kaa jaahil bixiyo. Aayadda macnaheedu saas maan buu leeyahay. Ee aayadda macnaheedu waxaa weeye wacala alhalaathati aladiinana waa ka toobad aqbala Alle, aladiina kuwaasoo khullifuu arrinkooda la dibdhigay. Ayaa laga dibdhigay? Kuwii arrinkooda la aqbalay oo munaafiqiinta ah. Saa u fahma aayadda, tafsiirkan waa ku marnay. Dayib, wuxuu yidhi qaala Allahu tacala: wacala alhalaathati aladiina khullifuu walaysa aladii kii ma ahaanin dakara Alla uu sheegay oo mimaa kii ah khullifnaa in anaga nala dibdhigay, kaasi ma ahaanin takhallufanaa dibdhaceenni ma ahan, can ilghaswi duulaankan ka dibdhacnay ma ahan, ma ahan inaad duulaan ka dibdhacno Ilahay ka hadlayo. Wa inamaa huwa isagu takhliifuhu nebiga dibdhigidiisii weeye, iyaana annaga uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu dibdhigiisii weeye amranaa arrinkeenii uu dibdhigay, caman cid uu ka dibdhigay xalafa lahu nebiga u dhaartay oo wactadara ilayhi u cudur daartay oo faqabila minhu nebigu u aqbalay. Saa u faham buu ku leeyahay ayadda tafsiirkeeda. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim baa soo saara xadiidka. Wa fii riwaayatin, riwaayo ayib waxaa ku sugnaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kharaja waa baxay, fii qaswati Tabuk buu baxay, duulaankii Tabuk, yowma alkhamiisi buu baxay, maalin khamiis ah. Wa kaana nebigu waxaa yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiisi. Halkaa maxaa ka qaadan? Axaadiista fiqiga ka buuxa. Markaa dhaqaaqada waa inaad fiqi kala soo bixi karto, waa inaad cilmi ka qaadan karto, waa inaad xukum ka qaadan karto. La iska akhriya lama rabo, idinkaana laydin weydiinaya maskaxdiina inay shaqaysa wey. Halkaa maxaad ka qaadanaysaan? Ya safarta ee maalin khamiisa ku aadiso, wax khayr badan baa ku jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa kaga dayan. Ya muxuu u jeclaaday nabiga calayhi salatu wasalaam? Khayr baa ku jira, soo ma? Wax walba nabigu sameeye khayr baa ku jira. Ku aadiso biidni illah. Ayib, waaya. Wa fii riwaayatin wa kaana nebigu wuxuu ahaa laa yaqdamu midaan imaanin min safarin, safar aan ka imaanin, ilaa nahaaran, maalin buu ka imaan jiray, fi duxaa, barqinka. Halkaana maxaa ka qaadan? Kuwa safarka laakiin idinku hadda ma maamushaan. Xilliga safarka ka imaanaysaan, safarka hadda ma maamushaan idinka. Laakiin nebigu wuxuu imaan jiray habeen, nebigu ma imaan jirin. Reerka in loo soo guurayo habeen laga soo dul dhaco nebigu ma samayn jirin, waana reebay. Safarka markaa ka soo gelaysa waa inaa imaato maalin cad, barqadii waa inaa imaato. Fa idaa qadima, nebigu markuu yimaado, bada'a wuxuu ka bilaabi jiray bilmasjidi, masjidka, fasallaa fiihi, markaasuu ku tukan jiray ragcatayn, laba ragcadood, uma kadibna jalasa fiihi, masjidkuu fadhiisan jiray. Xaggana maxaad ka qaadan?
Safar markaa ka imaatee gurigaa ka bilaabine, laba ragcadood masjidka ku tuko, Ilaahay u mahad celi, nabad kugu keenay, caafimaad, kadib gurigaagi. Ayib, intaasoo dhan waxa laga yaba hadda inay iska cuslaato waxa haddaan sheegayno, soo maha? Masjidka waa la samayn karaa, laakiin dadkiiba boorsooyin iyo howlo iyo waxbay jiidayaan, masjidkiiba kuma soo leexanayaan. Dayib, ku daraa saddex xadiis baa ii dhimanay, waan ku daraya, 10 daqiiqa ii dhiman. Wa can Abi Nujayd, xadiidkan fawaa'id aad u fara badan baa ku jira, ilaa 40 fawaa'id bay gaarsiiyaan culammadu. Ya marka dib ugu noqda insha Allah intaan sheegno markii laga tago. Wa can Abi Nujaydin waxaa laga wariyey, bidami nuuni baa la akhriyay, nuuntoo la godo, iyo wa fatxi ljiimi, jiimkoo la kordhigo, Cimraan ibni Lxuseyn ahaa Alkhusaaciyi radia allaahu canhuma. Ayib, labadu Allah ka raalli noqdeen. Ayib, Cimraan ibnu Xuseyn baa xadiidka warinayay. Cimraan ibnu Xuseyn iyo Abu Hurayra waxay islaameen caamu Khaybar, sanadii Khaybar. Goormuu dhacay? Sanadkii toddobaad ee hijiriyada. Waa inaa qabataan, wax badan baan ku celcelina. Sanadkaas isagay Abu Hurayra bay islaameen radia allahu canhuma. Kadib beledkiisii iyo magaaladiisii buu joogay, duulaamada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka qaybgelayey, fatxu Maka wuu joogay. Ayib, oo wuxuu siday calankii reerkiisa, reer Khusaca calankoodii isagaa siday, radia allahu canhu wa ardaa. Wuxuu ka mid ahaa fuqahaau saxaaba. Cumar bn Khadaab baa wuxuu u diray Basra, Ciraaq, si dadka halkaa joogo diinta uu fahamsiiyo. Halkaasuu cilmiga ka fidinayey. Wuxuu soo saaray culamo aad u fara badan. Cimraan bin Xuseen taabiciin waaweyn buu soo saaray. Ayib, waxaa ka mid a taabiciintu soo saaray Maxamed Ibnu Siriin, Xasanulbasri baa ka mid ah. Maxamed Ibnu Siiriin wuxuu ohan jiray: afdalu maa nazala Albasra min asaxaabati Cimraan ibn Xusein. Saxaabadii Basre degtay ninka ugu fadliga badan Cimraan ibn Xusein baa buuri. Xasanulbasrina waa ku dhaaran jiray saxaabadii Basro timid Cimraan ibn Xusein inuu ugu fadli badnaa oo xagga cilmiga faafinayay. Cimraan ibn Xusein radia allaahu canhu, Cimraan ibn Xusein nin wuxuu ahaa sabir badan. Ilahay waa imtixaamay subxaanahu wa tacaala saxaabiga. Xanuun baa caloosha kaga dhacay, caloosha waxaa kaga dhacay xanuun muddo dheer hay, ilaa calooshii la dilaaciyo la jeexay. 30 sano firaashka saarnaa, firaashka sariir saarnaa 30 sano, radia allahu canhu wa ardaa. Dayib, alla ka cabsigiisa iyo taqwihiisa wuxuu gaaray in malaa'igtu ay u timaado salaamto, malaa'igta salaami jirta. Xanuunku markuu ku batay buu isgubay, wuu isgubay si laanna markaa xanuunsanta marba dawa lagugu dayayey. Wuu isgubay radia allahu canhu. Markuu isgubay malaa'igtii u imaan jirtay salaami jirtay waa waayey. Kadibna gubitaankii buu ka tegey, kadib iyagoo usoo noqdeen, salaantii bay ku bilaabeen. Soo ma argeys? Dayib, radia allaahu canhu wa ardaah. Dayib, axaadiista nebigu uu ka wariyey waxay gaarayaan 180 xadiid buu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku dhintay Basra 52dii hijiriyada, radia allaahu canhu wa ardaah. Cimraan bin Xuseen wuxuu leeyahay ana imra'atan, haweeney, xadiidkan maadaama waqtigu nagu yaryahay waa israacinaya, la socdo fawaa'idiisii wixiiso dhan. Ana imra'atan, haweeney oo min Juhaynata, reer Juhayna ka ahaatay, ayaa atad timid Rasuula Allahi sal alay wasalam bay u imaatay, walxaal iyo iyadu xublaa ay uur leedahay, min azinaa, zina xaggeedna ay uur ka leedahay. Haweeney uur leh, uurkuna uu yahay garac baa nebiga u timid. Faqala wuxu uhi: ya Rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, asabtu waxaan ku dhacay xaddan, ay maa yalzimuhu minhu alxad, waxad ka waajibo ayaan ku dhacay, ee faaqimhu og calaya korkeeda. Wa fii riwaaya tahirnii, nabiga ilaahayow iahir. Ayib, halkan maxaad ka faa'iidaysan? Koo, waxaad ka faa'iidaysanaysaa ya xaddu zina. Zamankan waa la diidaa zinada, xadka in la diido zamankan waa badan yahi. Xadiidka muxuu noo caddeeyey? Haweeney uurla nabigu u timid, nabi allo xadka iga oofi.
Ayib, zinada xadkeedu waa maxay? Suuratu Nuurna waan ugu tegaynaaye. Ruuxu hadduu guur soo maree dhagax baa lagu dilaya, hadduusan soo marina 100 jeedal iyo xabsi. Musaafir ma jirta dee, xabsi. Ayib, xabsiyaa la gelinaya. Taa waan ka faa'idaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa markay leedahay tahirnii yaa rasuula Allah, ruuxa dembi gala dembigii haddii xadka laga oofiyo in loogu dembi dhaafayo. Ruux baa waxaday, gacan baa la gooyey, dembiga waa loo dhaafay. Wuu zinaystay, waa la rajmiyey, dembiga waa loo dhaafay. Ma arkaysaa? Taana ka faaidaysanaya. Ayib, fadacaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahay baa u yeeray weliyahaa, weligeedii, qofkii gacanta ku hayay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: axsin ilayhaa, gabadhan wanaaji. Faidaa goortii wadacad ay dejiso uurka ay dhasho, fa'tinii, iila imaw. Fafacala, wuu sameeyey wixii la amray. Faamara biha nabiyullaahi sala allahu calayh wasalam. Halkaana maxaa ka faidaysan? Faidaa wadacat fatinii, fatinii. Aye, haweeney uur leh inaanan xad laga oofin karin oon la rajmin karin. Lama naf maa dilay maya. Ayib, way soo dhali, waxaa wey, way soo nuujin, markuu soo yaro weynaado markaas xadka laga oofin. Fa amara biha, nebigu wuxuu amray markii intii loo sameeyey soo dhashay, ilmihii weynaaday oo waxaa weeye naas ka go'ay. Fa amara biha, nebigu waa amray, gabadhii buu amray inay isu diyaariso in dhagax lagu dilo. Nebiyullaahi baa amray. Fashuddat calayha, waxaa lagu xirxiray oo lagu duuduubay fashuddat calayha, waxaa lagu duuduubay hiyaabuhaa, dharkeedii. Halkaan maxaa ka faa'idaysan? Ya satru cawrati almar'a. Ma arkaysaa haweeneyda xataa haddii xad laga oofinayo cawradeeda in la asturo, iska daa maray caafimaad qabtay magaalo maraysay, laanna qof dhagax markii lagu dilay waa dhaqdhaqaaqaya, xanuun buu dareemaya. Si cawradoodu ay cawradeedii aynan u muuqanin, maryaheedii baa lagu laalaabay. Ayib, uma amara biha, nebigu waa amray, farujimat, dhagax baa lagu dilay, xadkii baa laga oofiyey. Qofkii diida xadka zinada oo ruuxii zinaysa dhagax lagu dili karaayo muslim ma ahan. Qur-aankuu beeniyey, xadiista nebiga calayhi salatu salaam buu beeniyey. Kuwa Soomaaliya u ololeeya jira. Ayib, kuwa Soomaaliya u ololeeya. Waxaadna ogaataa hal mid meel ku qoro: diimaha samaawiga ah iyo bini aadamka inta caqliga leh waxay isku waafaqeen in la ilaaliyo waxa la yidhaahdo aldaruuriyaat alkhamsa. Shan arrimood in la ilaaliyo waa isku waafaqsan yihin. Shan arrimood in la ilaaliyo diimihii samaawiga waa isku waafaqsan yihin, dadka caqligale waa isku waafaqsan yihin. Shanta arrimood waa maxay? Xifdu ddiin, xifdu nafs, xifdu alcaql, xifdu almaal, xifdu nasab. Meeqa waa? Shantaa waa in la ilaaliya, waa qasab. Diinka in la ilaaliya waa qasab, ruuxa nafsadiisa in la ilaaliya waa qasab, waa maqaasid shariica. In la ilaaliyo caqligiisa, in la ilaaliyo nasabkiisa iyo tarankiisa, in la ilaaliyo maalkiina in la ilaaliyo. Shantaasee loo ilaalin karaa marka? Halka arrin ee shantaa lagu ilaalin karaa waa alxuduud. Saa ma ogtiin? Alxuduud watacziiraat. Oo waa maxay? Ruuxii diinka ku xadgudbo ama diinka ku gaalooba maxaa la samayn? Soo xad lagama oofinayo. Haddaan dhahno ruuxii iska gaaloobo xad laga oofin maayo, ma diin baa ilaalsami? Maya. Dayib, caqliga ha la ilaaliyaa Ilaahayna yidhi, waa waajib. Ruuxii caqliga ku ciyaaray khamro caba maxaan samaynaynaa? Maxaa laga waajibiyey? Xad. Rabbi wuxuu yidhi ha la ilaaliyo nafsadda. Nafsad see loo ilaalin karaa? Reer galbeed baa ku wareersan yihin, dilkiyaa ku batay. See loo ilaaliyo? Ruuxii ruux dila xad baa ka waajibi oo ah in la dilo. Dayib, sidee loo ilaalinayaa tarankii bini aadamka? Dil iyo hal la iskorkoro tan uurkay doonta ha qaado, ma taran iyo nasab baa jiray? Ya iyadana maxaa laga waajibiyey? Waa kan garac iyo hadduu yimaado daro maxaa dhici? Xaddu zina baa yaalla. Cirdigu waa la mid. Ruuxii haddii been laga sheegi lahaa waa zinaysto la qadfo, Ilahay muxuu ka waajibiyey? Xad baa ka waajibay. Maxaa soo haray? Xifdulmaal. Ruuxii dadka xoolahooda dhaca ama xada, maxaa soo marteen?
Kii waxaad maxaa la samayn? Gacantaa la goyn. Mooryaan hadduu noqdo oo jidgalaana isdhaaf. Shantaasi waxaa lagu ilaalin karaa alxuduud watacsiiraat. Marka yaa laguu sheegayn qofka zina see dhagax loogu dilaya. Waxay rabaan inay halleeyaan tarankii iyo faracii bini aadamkii, inay ku ciyaaraan rabaan. Ayib. Uma kadib sallaa calayha, nebigu waa ku tukaday. Faqaala lahu Cumaru, Cumar wuxuu ku yidhi: tusallii calayha, rasuulka Ilaahayo, miyaad ku tukanaysaa? Tusallii calayha, ma ku tukan gabadha, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, waqad zanad, iyadoo zinaysatay? Qaala, nebigu wuxuu yidhi: laqad taabad. Halkaa maxaa ka faa'idaysatay? Ruuxa zinaystay inuu yahay muslim, inuu yahay muslim. Waxaa kaloo ka faa'iidaysatay in lagu tukan sidii muslimka loogu tukan, loo kafani, muslimiinta meesha lagu aasay waa lagu aasay zaaniga. Ayib. Qaala, nabigu wuxuu yidhi, Cumar markuu su-aashaa weydiiyey: laqad taabad, waxay toobad keentay gabadhaasi, tawbatan, towbad, towbadaasoo low qusimad, haddii la qaybin lahaa, bayna 70, 70 oo min ahli lmadiinati, reer Madiine ka mid ah, la wasacathum, ka badnaan lahayd oo ka ballaarnaan lahayd, ku filnaan lahayd, waaba ka badnaan lahayd. Towbad waxay toobad keentay 70 oo reer Madiine ah. 70-ka ayay yihiin. Culum waxay yidhaha 70 munaafiqiintii Madiina hadday toobad keeni lahaayeen, ya toobad ku filnaan lahayd oo ka badnaan lahayd bay gabadhaasi toobad keentay. Toobada fadligay leedahay. Wahal wajadta, miyaad heshay, Cumarow, afdala, wax ka fadli badanoo ka weyn, min an jaadad, inay deeqday oy siisay, binafsihaa, nafsadeeda, lilaahi caza wajalla, inay nafsadeedii ku deeqday oo Ilaahay dartii in loo geeyo iyadu iskeeda isku keentay, wax ka weyna jira? Toobadtaa ka weyn. Rawaahu Muslim baa wariyey. Ayib. Zinada marka, xaddu zina waad garatay, laakiin zinada maxaa lagu sugaa? Goormaa la dhihi karaa ruuxaani waa zinaystay, xadkaa lagu ofiyo? Aye, meeqa arrimooda lagu sugi karaa? Waa laba arrimood, mid saddexaad ma jiro. Laba arrimood, waa laba arrimood adag. Saa daraaddeed dadkii xadka laga oofiyey ya waxay ahaayeen dad iyagu qirtay. Waa midka koowaad, aliqraar. Ruuxu inuu yimaado sida gabadhaan uu yidha waa zinaystay. Saxaabigii kale nebigu u yimid, Maacis, markuu yidhi waan zinaystay, nebigu muxuu yidhi? Ya amaad dhudhunkatay oo meelaha marmartay, war iga soo hubiy, ma caafimaad qabaa? Aliqraar. Ka labaadee lagu sugayo waa maxay? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Waa maxay? Afar markhaati ah. Afartuba waa inay dhahaan waa arkaynay. Way isi saarnaayeen lama rabo, qolbay isku soo xoreen lama rabo, way qaaqaawnaayeen lama rabo, ya calool baa dhaqdhaqaaqaysa lama rabo, waxaaso dhan lama rabo. Maxaa la rabaa? Inay yidhaahdeen xubinka xubinka ku jiray. Soo maadka hadday dhihi waayaan xubinka xubinka ku jiray, iyagaa la garaacaya. Saddex hadday yimaan, saddexdoodaa la garaacay. Afar hadday yihiina caddayn waayaan, afartoodaa la garaacay. Soo maadka intaa Ilahay muxuu u samaynaya subxaana wa tacaala? Ruuxan cirdigiisaa la ilaalinaya, sharafkiisa, inaan meelaha laga dhigdhigin waa zaani, waa zinaystay, waa kada, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ilaalinaya. Halkaasaan ku ekaynaynaa, waqtigaa inagu dhammaaday. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.